Soo duceeya, mar walba waa la is ogyahay.
Insha Allah, Allah ku barakeeyo. Anagana idiin soo duceynayna, idinkana Allah idin xifdiyo. Walaayada Allah barakeeyo, faamilka Allah idin barakeeyo, kullina Allah idin barakeeyo. Anagana aadaan idinka mahadcelinayna dhaweyntii, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Jazaak Allah khair. Allah ku xifdiyo. Adina Allah ku barakeeyo.
Gabadhaada maxaa ka aragtay Maa'ida?
Wallahi Maa'ida inta badan waxaan ka arkay Qur-aanka aad ay u jeceshahay. Xoogaa hadduu ku adkaado way ka fikirtaa, way ka murugtaa. So waxay jeceshahay macnaha inay ka gaarto macnaha heer fiican. Aad ay u jeceshahay, maasha Allah. Waxaan rajeynaynaa intaas in ka badan inay sii noqoto.
Insha Allah inuu duceynayna inuu Ilaahay meeshaasi meel ka fiican ay gaarsiiyo, xaafidad ay noqoto insha Allah, one of the teachers, one of the scholars inay noqoto insha Allah.
Maasha Allah, idinkana aad idinka mahad celinayna.
Allah ybarik fiik, maasha Allah.
Aad idinka mahad celinayna sida sharafta aad noo soo dhaweyseen.
Allah ku barakeeyo.
Maasha Allah, hadda heerkii gaarsiiya wallahi waxaa waaye hadda abaalka idinka iskale, aniga ma leeyahay.
Baarak Allah fiik, jazaak Allah Allah ku barakeeyo,
Abaalka idinka idinka hataa waqti badan aa gelisay, juhdi aa gelisay.
Allah ku karaameeyo insha
waqti aa gelisay, maasha Allah.
Baarak Allah fiik. Ilaah ku xifdiyo. Idinka haddaad ii soo gali lahayn ama aad garab istaagi lahayn, meel maysan gaarin.
sax.
Adiga iyo abaayaba insha Allah, Allah idin barako, idin duceynayna, Allah idin xafido.
So where did you start from?
I started in Fatiha, and then I ended at Al-Qadr.
Okay. And then did you know the meaning when you started?
Hmm?
Did you know the meaning of these words?
Al-Fatiha?
Or just general in the Quran?
I kind of did, but I wasn't really at a high surah, and so I mostly just looked for like word for word and like went for test, like looked up the tafsir and stuff, and then I like did the word for word.
Okay. What do you think about the program overall?
Program, I really like it.
Okay. Is it easy or hard?
It's both.
Okay.
I like that. So Waxaa la joognaa maanta Maa'ida, maasha Allah, Plymouth, Minnesota, maasha Allah.
Mashallah, mashallah.
Waxay ka mid tahay ardayda oo Iqra Kids dhigato and she's top 10. Ardayda waxaa dhigato over 400 dhigato and she's top 10. Just imagine juhdiga geliso. Hadda insha Allah taala she's gonna do Qul ya al-Kafirun. Go ahead, maasha Allah. Wow, maasha Allah. What do you got?
A plus.
A plus, 100%.
Actually, 150.
She finished Surah Al-Kafirun in 1 minute and 15 seconds. Congratulations. MashaAllah, Allah ku barakeeyo. Adiga Allah ku barakeeyo, waalidka Allah barakeeyo. We're so happy to have you in Iqra Kids and we're so happy to see you here today. Okay, Abti? Allah ku barakeeyo, MashaAllah. Jazakallah khair.
Okay, go ahead. Say the word, say the meaning.
Qul means say. Waliya means and for me. Dini is for me.
MashaAllah, great job. Okay.